Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeystaan Radio Hargeysa. Waa Macalin Maxamuud Cabdi Madar, Macalin Madar, iyo luqadeennii Ingilishka, unitka 10aad, casharkeenii 13aad, oo ah unitkeenu maanta waxa weeyaan waxaan loo yaqaano poem, gabayga waxa loo yaqaano weeya unitku. Meesha gabayga ku socdaana waa caasimadda Hargeysa. Marka ardayga waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso gabay Ingiliisha. Marka horta isweydiinta waxa weeye, marka hore, weligaa gabay Ingiliisha ma dhegeysatay? Mase qortay adigu? Ma curisay? Su-aalaha faraha badan le waxaan ku arki doonaa casharkeenna gudihiisa. Waxa kale oo iyadana mudan inaynu dhug u yeelanno, maadaama luqaddani ay tahay luqad aynaan inagu lahayn ee luqad kale ay tahay. Luqad kasta oo adduunka ka jirtaana waxay leedahay wax loo yaqaano adab ama suugaan bay leedahay. Englishku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano literature. Bal hadda waxaad yeelaysaa inagee hadda casharka ayaynu tegi doonaaye. Bal halkan hadda aynu isla eegno horta hal cabaara waxaan gabayga la yidhaahda iyo siduu u shaqeeye iyo sida loo coriye iyo halkee laga eegayaa, qaafiyaddu halkey ku jirtaa, halkeebaa maxaanku dhahdaa habdhiciisa. Sida luqadaha kaleba ay u leeyihiin suugaan ay u leeyihiin, ayuu Ingilishkuna wuxuu u leeyahay isaguna suugaan buu leeyahay oo magacyo fara badan leh. Aynu tagno hadda casharka, aynu tagno. Okay, waxaad arkaysaa halkan waxaa kaaga muuqda casharkiibaa halkan kaaga muuqda. Okay, waay, waa poem. Su-aasha isweydiinta waxa weeye, what do you know about the poem? Horta gabayga maxaad ka taqaanaa? Waay, have you ever heard an English poem? Weligaa gabay Ingiliisha ma maqasha? What are the compound nouns? Qaybtaasi waxa weeyaan waa qaybteenna hore. Laba saddexdan su-aaloodoo dambana isna qaybta dambe ee casharkeenna ayay ku saabsan yihiin. Okay, haddaba aynu eegno keywords. Maadaama uu inagu cusub yahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan loo yaqaano gabayga iyo wixii lamid ahi, wuxuu leeyahay keywords ama qaab loo isticmaalayo oo ay tahay inaad ku baraarugsanaato. Markaad weerahan ka barato, aad barato, waxaad raaci karaysa, waxaad noqon karaysaa haddii aad leedahay halabuurkii ilaahiga ahaa ee qofka bini aadamka Ilahay ku abuuray, waxaad raaci karaysaa qaabka loo curiyo gabay. Okay, bal haddaba inagee haddana casharkeenii. Keywordskani waxa weeyaan, kow, marka u horeysa suugaanta waxaa la yahdaa Englishka literature. Literature waxay leedahay faracyo hoose oo kasii farcama. Hoos markaad u dhaadhacdo waxaad ku arkaysaa waxa la yidhahdo poetry. Poetry waa maansadii. Maansaduna way ballaaran tahay sida luqadda Soomaaligaba kale oo gabaygaa ku hoos jira, maxaan heesaha ku hoos jira, hees howleedyadaa ku jira. Maansadu iyadu way ka ballaaran tahay waxaan loo yaqaano gabayga iyo wixii lamid a. Waxa isna kusii hoos jira oo poetryga waxaa kusii hoos jira waxa loo yaqaano poemska. Markaad hesho literature oo suugaantiya iyo poetry oo maansadiia, Waxaad u tegeysaa waxa loo yaqaano poems. Marka poetrygaas waxaa kasii farcamaya laamihii kale. Haddaba qofkan hal abuurka ah ee isaguna wax curinaya maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa poet. Poet waa ninka gabayaaga ah ayaa waxa la yidhahdaa maxay? Poet baa la yidhahdaa. Okay, markaa poem waynu ogaanay, wuxuu ka mid yahay bahda literature, suugaantuu ka mid yahay. Wuxuu kasii mid yahay oo kusii hoos jira bahasha loo yaqaano poetry. Isaguna waa maxay? Waa poem. Haddaba magaaladan Hargeysa ayaa ninkan shaacirka ah ee Englishka ahi wuxuu ka curiyey gabay buu ka curiyey. Okay, haddaynu casharka tagno, bal haddaba casharkiina gee. Waay, Hargeysa waa tan. Gabaygu wuxuu leeyahay haddaba qaafiyad buu leeyahay, wuxuu leeyahay haddii beedankada leeyahay laxan buu leeyahay. Waxaasoo dhan kama madhna. Ninkan gabayaaga wuxuu yidhi gabaygu haddii aanu laxan lahayn, gabayga Ingiliishka ah haddii aanu laxan lahayn, ama gabay kastaaba ma aha gabay lama idhaahdo, wuxuu iska noqonayaa sheeko kale. Marka qof walibana wuxuu leeyahay laxan isaguu leeyahay, oo wuxuu leeyahay ninkani: "If I were free on this green." Green baa u dambaysa, markaa intaa u dambaysa ayuu ku soconayaa qaafiyadda gabaygani, oo halka u dambaysa ayuu dhacdaayo. Waa kaa waxaa la yidhahdaa taana rhyme baa la yidhahdaa. Okay, "If I were free on this green that when they chew only makes them mean, oh, how I would then shine and sheen and remain forever clean. Alas, I can only dream. My heart's weak, I'm going lean, I'm growing lean from all these drunkies that live in me. I bear this strain for the children, so too the women. But for the women and children, I swear I would blow up to smithereens." Okay, waxaad arkaysaa green iyo mean laymanka marka dhammaadkooda eegto, iyo sheen, clean, dream, lean and children and mean, children, kuwaasoo dhani waa qaafiyadda halka uu ku dhammaanayo gabaygu. Sida Carabida oo kale ayaa laga higaadiya gabayga Ingiliishkana dhammaadka laga higaadiya. Marka qof walbaba waxaad leedahay dee adiga ayaa leh qaabkii loo luuqeynayay iyo laxanka adigaa saaraya, oo dadka Ilaahay uma simin inay laxan wada saaraan, laakiin dad baa jirta laxamiistayaala oo gabayga iyo luuqda iyo hoyaala sida Soomaaliguba uu leeyahay, Carabiduna dee mid buu leeyahay, Ingiliishkuna sidoo kale wuxuu leeyahay isaguna qaab loogu luuqeeya buu leeyahay. Okay, nagee haddana gabaygii aan isku dan inaynu ku luuqeyno haddaba. If I were free on this green that when they chew only makes them mean, oh, how I would then shine and sheen and remain forever clean. Alas, I can only dream. My heart is weak, I'm growing lean from all these drunkies that live in me. I bear this dream for the children, so to the women. But for the women and children, I swear I would blow up to stress. Okay, waa saas oo kale ayaa lagu luqeynaya. Waay, haddaba aan bal macnihiisa isku dayno. Macnaha gabayga midhmidh haddaa loo qaado, xitaa ka Soomaaliga wax macnaa ma sameeyo, lakin maxaa la samaynaya? Waa la isku qaaday. Waxa leeyahay "If I were free on this green." Greenkan laga cabanayanu eegayna hadda wuxuu yahay. Talo greenku waxay ka cabanaysaa free haddaan ka ahay green, talo greenkaas muxuu ahaa? That when they chew, markay calaalinayaan ay cunayaan, only makes them, wuxuu ka dhigayaa mean, foqoro, dad sabool oo poor. Hadda green iyo foqor bal isla eeg oo Hargeysa yaalla. Oh, how I would then shine and sheen, talow goormaan ifayaa, sidee baan bahalkaa aan remain, aan baaqi ku noqon, talow sidee baan ku soo baaqi ku ahaan karayaa oo aan maxaan ku rahda ku hadhayaa forever clean, talow sidaa nadiif u ahaanaya haddaan Hargeysa ahay. Allah, alas haddaad aragto waxa kelmadaha waxa weeyaan waa sad words. Alas, I can only dream, waan riyoonayaa uun. My heart is weak, wadnahaygii iyo qalbigaygii oo taag dareeyey. I'm growing lean, waxaan u korayaa si taciifnimo ah, magaalo koraysa oo kobcaysa ma ihiye, tacbaan baan ahay. From all these drunks, dhammaan waxyaabaha drunkiskaasoo dhan Dadka waxa la cabe iyo waxa dadka la cabe sakhraaminta waxa la yidhahdaa ninkaasi waa drunk waaye. That live in me, dadka igu dhex noole sakhraamiinta ah baabaan khadyaa ka taaganahay. I bear this strain, waxaan u haystaa caqabadani, for the children, inay haysato carruurtii. So too the mean women de, dumarkiina waa la mid, carruurtay ku dhacaysa iyo dumarkii. But for the women and children, carruurta iyo dumarku, I swear, waxaan ku dhaaranayaa, I would blow up, inay adhaxda ka jabinayso, to smithereens, si kala daadsan ay adhaxda uga jabinayso ayaan ku dhaaranayaa buu ihi. Vocabulary-ga waa kan. Marka waxaan haddaba laga cabanaya muxuu ahaa? Dee waxa greenka ah, markii green aad maqashay, markaad green maqashay ee drunk aad maqashay ee taagdarre iyo dhaqaale xumo aad maqashay ee carruurtii iyo dumarkii aad maqashay, talo greenkaas muxuu noqonayaa? Greenkaas haddaynu isweydiinno, dee jaad ku noqonaya. Markaa ninkani wuxuu leeyahay Hargeysaa cabanaysa, waxay ka cabanaysaa dadkan qaadkan ku fadhiya iyo dhaqaalahan iska lumaya. Okay, waynu ku insha Allah waynu arki doonaa. Inagee haddana casharkii waaye. Vocabulary-ga haddaba kelmaddan mean la yidhaahdaa waa poor, macnaheedu way fara badan yihin, laakiin iminka meesha waxay ku jirtaa saboolnimo. Mean qofka maxaan ku dhahaa bakhaylkaana waa la yidhahdaa mean, macnaha kelmadda lafteeda la yidhahdaa wuu fara badanta, lakin iminka waa maxay? Waa poor. Shine marka la leeyahay waa to shine, inuu waxaas ifo. Alas waa kelmad waxaad arkaysaa exclamation baa la saarayoo waxa weeyaan waa sadly, kelmad murugale, Allah bay la macno tahay. Lean marka la leeyahayna waa thin, waa caato. Strain marka la leeyahay waa caqabad, waa pressure caused by a difficult situation. Smithereens marka la leeyahay small pieces, inuu u kala daato waxaasi ayaa la yidhahdaa. Ka soco. Su-aalaha ku yaalla meeshu waxa weeyaan: answer this question is using full sentences. Question one and two have been answered for you. Ta koowaad iyo ta maxaan ku dhahdaa waxaa lagaaga jawaabay su-aasha koowaad iyo ta labaad. What is the mood of this poem? Gabaygani waa maxay dareenka iyo wuxuu xambaarsan yahay waa maxay? The mood of the poem is sadness buu xambaarsan yahay, waa murugoo qaadkii buu ka cabanaya. What is it, maxaa looga jeedaa when they chew only makes them mean? Markay dadku calaalinayaan ee cunayaan wuxuu u saarayaa foqor buu u saarayaayo shilinkoodii buu baadhinayaa. It makes them poor, foqor buu ka dhigayaa, and appearance shabby, wuxuu ka dhigayaa dad muuqaalkoodana dad liita buu ka dhigayaa. Su-aasha saddexaad aday kuu taallaa. Who are the drunks? Dadka la sheegaya waa iyo sakhraamiinta ah that live in Hargeysa? Waxa weeye dadka balwadda qabatimaa la yidhahdaa drunks, ama xashiishad ha noqoto ama sigaar ha noqoto ama maxaan ujeedaa qaad ha noqoto ama khamri ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Who is speaking in this poem? Who is speaking? War gabayga ayaa tirinaya? Waa cidda tirinaysaa. What is the poet talking about? Gabayaagu waxaanu ka hadlayaa waa maxay? Okay, inagey haddaba qaybtii grammarka. Waa compound nouns. Compound nouns waxaa la yidhahdaa waa laba magac oo la isu keenay ayaa waxa la yidhahdaa compound nouns. Iminka tan ina hor taalla hadda aan wax ku qoray waxa la yidhahdaa, magaceeda waxa la yidhahdaa white board. White board baa maxay ka kooban tahay? Waa white, white iyo board. Markaas markii la isu geeyey maxay isku noqotay? Hal magac oo la yidhaahdo white board. Okay, ka iyo wixii lamida waa kaas iyo wixii lamida. Okay, inagee casharka. Compound nouns waa kuwa. Maa maxay compound nounska? Da su-aasha aan isweydiina waxa weeyaan: compound nouns are two or more words that have been put together to make one noun. Waa laba kelmadood iyo wax ka badan oo la isu geeyey oo sameeyey hal magac. Some compound nouns are written as one word, waxaa loo qoraa sidii hal kelmad oo kale ah, hal kelmad oo kale, whereas others are written as two separate words. Qaarkood waa la isku dhejiyaayo. Tan oo kale haddii halkaa iminka sidaa aan u qoro waa together, laakiin haddaan sidaa idhaahdo oon idhaahdo white and board aan ka kala dhigo, waxay noqonaysaa waa separated, waxaa lagu kala saaray waxaa loo yaqaano hyphen. Okay, inagee buuggaaga tag. Wuxuu yidhi some compound nouns are written as one word, sida one word oo waa waxa weeyaan white board oo wada socota, whereas others, halka qaar kalena, are written, loo qoro, as two separate words, sidii laba kelmadood oo kala maxaan ku dhahdaa kala yaallo oo waxbaa loo dhexaysiinaya. There is no rule for this, wax xeera oo heshiis lagu yahay oo ka yaala ma jiraan. So we just have to memorize, waa inaynu xifdino, How each word is, sida kelmad kastaaba, is written, loo qoray. Waay, bal haddaynu eegno. Black plus board waa separated. Black plus board, sorry, waxa weeyaan waa compound oo together, waa blackboard. Ice plus cream waa ice cream. Taa hore maxay ahayd? As a one word bay u qornayd. Tanna waa maxay? Ice cream waa separated. Keyboard waa keyboard, wuu isku yaallaa. Washing plus machine is equal washing hyphen machine. Waa kuwaasoo kale, halkaasaad ka tixraacaysaa. Okay, waxaa lagu yidhi kuwii bayn hore ugu sii soconaynaa. A compound noun, usually the second word tell us, kelmadda labaad tells us, waxay noo sheegtaa, what the thing is, waa ta labaad. Whereas the first word, halka ta labaadna, kelmadda labaadna, tells us, ay noo sheegayso, waxaan u jeedaa kelmadda koobaadna ay noo sheegayso, what kind of thing is. Halkan eeg hadda tusaalaha su-aasha, sorry, weedha labaad waa room. Weedha saddexa, maxaan ku rahdaa, weedha koobaadna waxay noo sheegaysaa waa bed. Marka bed baa room wax ka sheegaysa, oo waa maxay? Waa bed iyo room. Wixii waa qolon iyo bathroom iyo sitting room. Meeshii kelmadda labaad mar walba waa room. Maxaa badbedelaya? Roomkii ayaa bed la raaciyey, wuxuu noqday waa qolkii fadhiga, waxaan jeeda hurdada. Kii kaleesna waa kii qubaysigii, kanna waa kii fadhigii. Waa kaa. Kelmadda labaad mar kasta waxay sheegaysaa shaygii la modify garaynaya wax laga sheegayey. Ta koobaadna waxay sheegaysaa wixii uu qabanayey. In all three examples above, we are talking about rooms. Waxaynu kaga hadlaynaa waa qolal. However, iyadoo saa tahay, the first word of each compound, mid kasta oo ka mid ah compoundka, tells us, waxay noo sheegtaa, the purpose of each room, ujeeddada aynu isticmaalno qol kasta ayay noo sheegaysaa. Haddaba waa kuwan kuwii fara badan. Halkii aad cidhiidhi ka soo noqon lahayd iyagoo ciidda ka badan waa kuwan. More examples of compound nouns waa grand iyo mother. Maxay is noqotay? Grand baa waa mid, grand mother, grand father. Okay, popcorn oo bahalkaa saloolka la yidhahdo halkaa sare ku jira ayaa la yidhahdaa popcorn. Waay, basketball, football, something, sometimes, bus stop, airport, afternoon gelinkii dambe, keyboard, sunglass, muraayadii la xidhanayay, toothpaste, bahalkan lagu cadaydo ee ilkaha, burush lagu isticmaalo, caday burushka lagu isticmaalo, weekend, week iyo end waa khamiista iyo jimcaha. Iyo dal waliba dee waxay leeyihiin, dalalka qaar baa dee Axadda u haysta, kuwa maxaan ku qaar sabtidii bay u haystaan, qaar inaguna jimcahaynu u haysanaa. Headache waa head iyo ache, madax xanuunkii, iyo policeman, passport iyo notebook, buggii wax lagu qoraayay. Dhammaantood kuwana waxay ka kooban yihiin laba magac oo isa saaran. Waaye, aynu hore ugu soconno. Grammar practice baa lagu diray haddaba adiga. Waaye, waxaa lagu yidhi adiga haddaad tahay ardaygii, go page number 85, underline the compound nouns in the following sentences. Compound nounska ku jira sentencesyada soo socda hoosta ka xariiq. Wuxuu yidhi we run out of toothpaste. Waxaa naga dhammaatay bahashii lagu cadayanayey, macjuunkii baa naga dhammaaday. Markaa toothpaste xabaddaa koobaad haddaan kaala shaqeeyo waa toothpastekaas. Waaye, I bought some, mid baan waxaan ka soo iibiyey, from the supermarket. Super market, markaa supermarket waa super iyo market buu iska saarayaysna. Baaqigana aday shaqadaas kuu taallaaye waa ku kan haddaba. My grandmother send me a notebook. Waa kaas, waxay soo dirtay notebook. I play football on the weekends. Waxaan ciyaaraa kubadda xilliga, maxaan ku dhahdaa, fasaxa. Okay, I was welcomed with hugs and a glass of water. Waxaa laigu soo dhaweeyey, I was welcomed, waxaa laigu soo dhaweeyey, with a hugs. Laab, marka labada qof ay laabta isa saaraan ba waxa la yhahdaa hug, iyo glass biyana waa lay dhigay. Everything in that bedroom belongs to my sister. Wax kasta oo qolkaa yaalla, qolkaa hurdada yaalla, walaasha baa iskale. I wore my sunglasses and waited the bus stop for an hour. Waxaan xidhay muraayadahaygii baan xidhay, halkaa waa kuwa yaalla halkaas bahalaa yara casa quruxda badan. Dabeetana waxaan Baskii baan istaagay, halkii bus stationkii baan istaagayo, bus stopkii. The policemen, raggii booliiska ahaa, go to sleep in the afternoon. Waa kaa. Deeqa has a headache. Inantaa madaxa xanuunayay. She needs to rest. Waxay u baahan tahay inay cabaar iska nasato. Okay, waaya. Haddaba waxayna geysaan qaybtii grammarka. Waxaanu tegaynaa wax loo yaqaano apostrophes and hyphen. Haddaba labada horta marka hore aynu aragno qaabka loo qorayo. Waaye, horta hyphen haddaad maqasho, apostrophe waa kaasumadiisu waa hakad kaa yar ee xagga sare saaran. Hyphenona maxaad ahayd? Isna waa dash kaa yar. Okay, marka waa labadan waxaan maanta aynu wadnaa waa maxay? Waa apostrophe and hyphen. Waaye, inagee haddaba casharka inagee. Waxaynu eegaynaa, bal hadda casharka aynu eegno use of apostrophe. Apostrophe waa hakad kaa yara dusha sare saaran. Waxaa la isticmaalaa possession, marka lahaanshaha shayga, lahaanshaha ee qofka uu leeyahay ayaa waxaa la odhanayaa, waxaa la isticmaalaya apostrophe. Apostrophes are used to possession. Apostropheska waxaa loo isticmaalaa lahaansho. Marka possession waa maxay? Waa belongs to. Okay, it is my own, it is my possession. Waxaas o dhan baad isticmaali kartaa. The something waa shaygii, belongs to someone waa shay uu qof leeyahay la yidhahdaa possession. For most nouns we use, waxaan isticmaalnaa apostrophe plus s, apostrophe lagu daray s, to show, so inoo tuso, possession, lahaansho. For nouns, magacyadii, that already end with s, kuwii haddaba iyagu s lafteeda ku dhammaanayay, maxaa lagu samaynayaa? We just add an apostrophe after the s. Waxaynu ku dhammaynaa, maxaan ku dhahdaa, s t buu ku dhammaanaya, laakiin marka sta la qoro kadib ayaa waxaa la qoraya waxaan loo yaqaano apostrophe la raacinaya. Waaye, for example, waxaa la yidhi the student's book. Look at here, waxaa la yidhi student's. Marka waxaa soo horeeya apostrophekii, then st baa la qoraya. Waaye, the student's book muxuuna tusayaa iminka? Apostrophekan iyo stan wada socda waxayna tusayaan lahaanshaha buugga ciddan leh. Marka buuggan ciddii lahayd waa studentka. Maxaynu leenahay? Student's book. Okay, waaye, inagee haddaba casharkii. The student's book were on the table buu ahaa. The books belongs to a boy. Buugga waxa iska lahaa arday baa iskale. The student's book were in the classroom. Haddaba halkan waxaa yaala apostrophekii oo haddana ka daba dhacay. Look at here. Students, sorry, students book. What is different between these two apostrophes? Look at student and student. But apostrophe comes before the S, and this one apostrophe comes after the S. Simply waxba yaynaan ku raagraagin oo adna yaad isku dhibin baad is odhanin talo meesha maxaa waxaan looga jeedaaye. Marka lagu leeyahay students oo apostrophe soo horeeyo waa singular dheh, waa mufrad, waa mid keliya. Students marka la leeyahay s soo horeysa apostrophe dambeeyana, simply waa maxay? Waxa weeyaan waa jamcii ama waa wixii la odhan jiray plural. Okay, halkaas baad ka qiyaas qaadanaysaa. Go to the book, buuggaaga tag. Number 3, Nasir's shirt is red. Marka mar haddaynu isla garanay wixii ka dambeeya apostropheka sta ka dambeysana waa singular, apostropheka sta ka horeysaana waa plural. Waa the shirt belongs to Nasir baa iskale. I met Sundusis. Sundus bay ahayd. Look at here, waxay ahayd Sundus markeeda horeba, Sundus bay ahayd. Waxaa ugu dambeysay s baa ugu dambeysay, waana magac singulara. See loola macaamilayaa? Simply maxaa la odhanayaa? Waxay u ekaanaysaa sidii maxay? Pluralkii oo kale u ekaanaysaa. Markaa saasaad ula dhiilgaranaysaa, la soco. Okay, inagee buuggaaga tag. Waay, okay, contraction. Contractionka waxaa la idhahdaa waa kan. Apostrophes are used, waxaa loo isticmaalaa, To show, inay ku tusto, that some letters, xuruufta qaar ka midihi, have been omitted, meesha in laga saaray oo removed. Iminka "I am" bay ahayd, "am" baa la yidhi. Marka waxba badan oo dheeraada uma baahnide. Am-ti sida qaabka loo qoray waa kaa. Marka ay dhammaystirnayda waa xagga hore midigta kugu taalla, waa am, where, is, do not iyo what is, he is, she is and so on. It has, have not, they are not waa xagga midigtaad mar walba akhriyaysaa buugaaga. Cannot, is not waxaa loo soo goobiyey am, where's, I don't, his, it is, they haven't, they aren't, they aren't, they can. Mar kastoo tiidu ay ugu dambaysana dee waa silent. Waxaad leedahay they aren't, they can't, it is, it is not weeyaan oo lasoo gaabiya tanina. Markaa uma baahna wax sharaxaad oo dheeraadee. Waxaa lagu leeyahay "I am" waxaad usoo gaabisaa adigoo isticmaalaya apostrophe. Waa weli waxaynu ku jirnaa isticmaalkii apostropheka ayaynu weli ku jirnaa waaye. Markaa contraction it's iyo it is markaad eegto, it's waa apostrophe marka la raaciyo waa it is oo lasoo gaabiyey. It's oo ay isku sii daysihina waxa weeyaan waa possession oo waa lahaansho, oo maxaa la odhanayaa? It is possession. Okay, exampleka eeg. Number one, the cat can't move in its leg in broken is broken. The cat can't move, cannot move in its leg, adinkeedii, is broken, wuu jabay. It is raining waa it is raining. Taa horena maxay ahayd? It is leg waaye. It is 10 o'clock, waa 10kii subax, waa 10kii saac. The house looks like it is never been cleaned. Gurigan waxaad moodaa inaan weligii la nadiifin. Canada is a big country, but much of it is, waa lahaansho, it is land, laakiin in badan oo dhulkeeda ka mid ihi, is empty, wuu maran yahay. Okay, halkaas ayuu casharkeennii maanta inoogu joogi doonaa. Insha Allahu intaynu casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waa macalin Madar oo idin leh wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Qof walbana waxaad isku dayeysaa bal inaad gabay Inglisha curiso.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban